Ugu yaraan 50 askari oo uu isagu keligii wato oo uu laba fiilo soo geliyey yaa iyo isaga oo hor socda aafaloog waxay iskaga duubayaan gegidii diyaaradaha ee diyaaraddu ay soo caga dhiganaysay. Muuqaalkan isaga ah ayaa dhallinyaro badan ka cadhaysiiyey oo reer Laascaanood ah. Ka warran haddii aan aniguna 50 askari intaan soo kaxaysto aan idhaahdo aniguna vlog kalaan duubanaya, oo uu ii diido, mid kale ii diido, oo aan rasaas ku furo, ka warran? Oo ay isxabadani meesha ka dhacdo, ka warran? Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda saacaddan aynu idinla hadlanno waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku wajahan yahay Laascaanood. Dhinaca Og dhaqdhaqaaq culus ayaa ka jira. Ciidamo beeleedyo iyo ciidamada Somaliland ayaa laba jiho waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka markaasi u dhaxaysa jiidaha ay isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka duulay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo uu ka muuqdo walaac amni darro ah xilli ay ku gaardiyayaan amaba aad moodid in ay isku khilaafsan yihiin ciidamo kala duwan, cutubyo kala duwan oo aan shaqada soo dhoweynta ku qornayn. Dhaqdhaqaaq laga dareemayo dhanka Somaliland oo xalay iyadu wacad ku martay in ay weerari doonaan wafdigaah iyo diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna wixii ka dhasha aanay iyagu mas-uul ka ahayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaa hadda saacaddan ka duulay magaalada Muqdisho, xarunta caasimadda dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Wafdi aada u culus oo uu hoggaaminayo Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay Laascaanood. Xaaladdeedu ma sugna, madow baa ku jira, ha noqoto dhanka Somaliland, ha noqoto dhinaca SSC Khaatumo gudahooda, iyadoo ra-iisul wasaarihii uu hadda duulay oo saacaddan uu duulay ra-iisul wasaarihii ayaa waxaa soo baxaya muuqaallo askar iskaga soo duubaysa, muuqaallo iskaga soo duubaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood magaalada bannaankeeda ayuu ku yaallaa. Wax dhismayaala iyo wax dhismayaalihii uma dhowaa amaba uma dhisnaa. Meesha la yidhaahdo Laascaanood in aanay nidaam yeelanayn oo nidaam la qabsanayn oo weligeed 200 oo sano meeshii ay taagnayd ay hadda taagnaanayaan, waxaa kuugu tusaale kuugu filan iyada oo ra-iisul wasaarihii dalku uu ka duulay magaalada Muqdisho, uu hawada ku jiro, diyaaraddiisu hawada ku jirto, ayaa wiilal taliyayaal askar ah oo askar wata waxay iskaga soo duubayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood faloogyo, iyadoo kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaarihii. Haddii diyaaradda ra-iisul wasaaraha kooxda amniga ugu sarreysa dalka ay kansalaan duulimaadka diyaaradda ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo Muqdisho dib ugu celiyaan, mas-uuliyadda ayaa iska leh. Waa wiilka askariga ah ee igu sawir garoonka intuu laba fiilo soo geliyey askartii uu wato. Waa sawirka, waad u jeedaan. Sawirkan ayaa iminka laga soo qaaday gudaha airportka magaalada Laascaanood. Waa wiil la yidhi waxa weeyaan taliyaha asluubta magaalada Laascaanood. Ugu yaraan 50 askari oo uu isagu keligii wato oo uu laba fiilo soo geliyey yaa iyo isaga oo hor socda aafaloog waxay iskaga duubayaan gegidii diyaaradaha ee diyaaraddu ay soo caga dhiganaysay.
Askartu way hubaysan yihiin, askartu way hubaysan yihiin. Waa dadkii dagaalka galay. Waa qof reer Laascaanood ku nool oo caadiya oo normala. Aaway ilaaladii? Muuqaalkan isaga ah ayaa dhallinyaro badan ka cadhaysiiyey oo reer Laascaanood ah. Halis weyn marka aan ku xumayn loo odhan ee si daacada oo saxa oo baratakool ah oo sharci ah oo saxa loo yidhaahdo waa sax. Wiil taliye asluubeed ah, taliyaha xabsiga aa ciidan soo watay, garoonka diyaaraduhu la dhex yimi. Igu sawir buu waxa weeyaan laba filo inta soo geliyey buu isku sawirayaa garoonkii meeshii ra-iisul wasaaraha. Aawe ilaaladii madaxtooyada ee koofiyad guduudii? Aawe ciidamadii kale booliiska ee magaalada Laascaanood? Aawe? Taas waxaa muuqata in ciidamadii koofiyad guduuddu ay tageen gurigii loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu inuu ku dego, halkaasna ay iska joogaan. Qolada booliska ay iyaguna ku hadlaynayaan in ay ra-iisul wasaaraha ammaankiisa ay sugaan, islamarkaasna ay wixii qabqab ah ay ka ilaaliyaan eriyada garoonka diyaaradaha. Laakiin waxaa muuqata in wax boolisa oo nidaamsan oo Laascaanood gudaheeda ka jira aanu jirin, sababtoo ah waxay oggolaadeen waxa noocan oo kale ah ayay oggolaadeen. Waxa noocan oo kale ah ee muuqaalada caatada ah duubanaya. Ka waran haddii aan aniguna 50 askari intaan soo kaxaysto aan idhaahdo aniguna vlog kalean duubanaya, oo uu ii diido, mid kale ii diido, oo aan rasaas ku furo, ka waran? Oo ay isxabadani meesha ka dhacdo, ka waran? Ilaa aniguba xaq baan u leeyahay inaan vlog ku duubto garoonka diyaaradaha, oo ra-iisul wasaaruhu markuu soo dego weliba aan selfies isku sawiro. Ya xaq baan u leeyahay. Kan vlogga duubanaya ama midka u oggolaaday inuu vlog ku duubto goobta ra-iisul wasaaruhu ka soo degayo ee diyaaraddiisu saacad kadib ay ka degayso, haddii uu aniga oo aniguna 50 askari wata uu iga hor istaago, ka waran? Askartayduna ay xabad furaan. Ya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda saacaddan aynu idinla hadlano waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku wajahan yahay Laascaanood. 50 daqiiqo ilaa iyo 58 daqiiqo kadib ayay caga dhigan doontaa diyaaradda sida wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waxaa la socdaa xubno aada u muhiim ah oo ka tirsan wasiirada golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ay reer Laascaanood ku khasbeen inuu Laascaanood iska soo xaadiriyo ayaa ka mid ah wafdiga, iyadoo saacadihii u dambeeyey uu markaasi go'aan gaadhay in uu reer Laascaanood Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu ishorgeeyo, isaga oo markaasi taageerada ay dadka reer Laascaanood u hayaan iyo garab istaaggii uu muujiyey xilligii dagaalka ba'ani uu ka socday magaalada Laascaanood ay khasabtay inuu Axmed Macalin Fiqi isaguna uu hore kaga soo biro wafdiga ra-iisul wasaaraha. Dhinaca Og dhaqdhaqaaq culus ayaa ka jira. Ciidamo beeleedyo iyo ciidamada Somaliland ayaa laba jiho waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka markaasi u dhaxaysa jiidaha ay isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca Oog, ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa loo yaqaano ciidanka birmadka ayaa gaadiidkoodu waxa uu gaaf wareegayaa inta u dhaxaysa jiidda u dhaxaysa labada ciidan. Waxaa laga cabsi qabaa in ay xabadi ka dhex dhacdo ciidamada isku hor fadhiya deegaamada inta u dhaxaysa deegaamada Oog iyo sidoo kale deegaanka Guumays, halkaasi oo furin dagaal ah, inkasta oo aanay dagaalla ka dhicin tan iyo markii ciidamada Somaliland laga soo saaray saldhiggii Gooja Cadde ee taliska aagga bari, oo muddo sanad ku dhow ay dagaal ba'an ay kula jireen dadka reer Laascaanood. Ugu dambayntii, magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo gobollada waqooyi, iyada oo dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in miisaankii gobollada waqooyi oo dhan ay la wareegtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ilaa iyo hadda qayb kama aha wafdiga ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad halkaasi ka cad Ayay leeyihiin dadka reer Muqdisho iyo dadka midnimada dalka aadka markaasi maanta ugu garab taagan dadka reer Laascaanood. Xildhibaanada federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee ka soo jeeda Somaliland maanta waxaa la leeyahay waxa ay difaacayaan Somaliland. Hadda waa nimankii ay Somalilandna ay lahayd way shaqo tageen, waa caloosho shaqaystayaal, waa mercenary, waa murtasiqa, af Carabiga iyo afka Ingiriisigaba lagu sheegay. Ninkii Xayir Maareeye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee ninkii madoobaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, Saalax, ee nimankii Farmaajo iyo la shaqayn jiray, iyagu waaba waxa weeyaan in dhoweydba Turkiga iyo Qatar ayay wadahadal uu uga socdaa Somaliland, oo iyagu Hargeysa ayay u socdaan oo iska dhiibayaan. Laakiin inta badan xildhibaanada reer waqooyiga iyo golaha wasiirada ayaan wafdigan isaga ah qayb ka ahayn. Isku dhaca ayaa halkaasi ka iman doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada ka soo jeeda dhanka Somaliland oo iyagu taagan haddii ay maamul goboleed noqoto magaalada Laascaanood, Caynaba oo ka mid ah degmo ka mid ah gobolka Sool, iyaduna waa in ay maamul goboleed noqotaa. Waa sida rag badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee markaasi ee dhanka Somaliland matala ay aaminsan yihiin, sida Xayir Maareeye ninka lagu magacaabo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.